Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeeyaha World Cup, Studio World Cup. Anugu waa Daciis Maxamed. Welcome. Ko waxaa ka hadlaynaa Ashraf Xakiimi iyo Xakiim Ziyech oo Belgium Lukaku iyo ninka la yihahdo Courtois dhulka ku garaacayba. Marka taas waa farxadda waxay wadahay dhammaan inta Carab iyo Afrikaanba. Anigu Afrikaanteena kulli waa taageersaneen, Maqrib, Morocco aad iyo aad baa u taageersaneenba. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee garoonka ka dhacay waxaa ka mid ah niyadda in lagu soo galo. Kubadda laguma badiyo yaa kaa awood weyn, yaana kaa awood yar. Waxaa lagu kala badiyaa maanta sida loo jeego ee qaramada ah awoodda lala joogo, awoodda mataqaanaa passion, awoodda mataqana hamiga, orodka, dagaalanka. Waa arkiina shalay waa laacibiinta aada ugu jeclaa ee garoonka ee ku jirayba shalay galab waxay ahaayeen ninka Amrabat number 4, ninka watay oo dhexda ahaa. Ninkaas caadiba sidii dugsi Qur-aan baa loo yeeriyey. Kubaddii soo waa ardayga marka loo yeeriyo waxaa xifdi la yidhaahdo oo kale buu noqday. Kubadda saar, waxaa aragtid shaaftee, waxaa aragtidba kubadda kula qabo, laakiin cindaha dhaawacan, jaalana ha qaadan, casaana ha qaadan. Taasna maxay sababtay? 90-ka daqiiqo inay orod ku jirto. Hadda goolkii la dhaliyey foulka waad baa jirayoo oo isla qaabkii loo dhaliyey. Taas waxay kutusaysaa inayna ahayn wax mar dhaca oo hal mar dhaceen keliya. Waa wax practice, waxa matala lagu soo celceliyey, lagu soo celceliyey, lagu soo celceliyey oo la gaarsiiyey heerka koowaad ee ah inay hergasho. Arrinta labaad oo ah ninka la yidhaahdo laacabka labaad aan bilada siinayo waa Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi waa ilaamaa la saarayay, wuxuu ku socday 180. Wargaari waxaa umalaysaa Mark Exo lasii daayey mise waxaa la Ferrari oo lasii daayey buu ahaa. Baalle baalle baallahaas wax gaari kara ma jirtaba. Asaga iyo isku dhinac waxaa badanka wada dheelayay ninka la yidhaahdo Xakiim Ziyech. Ta kalena waxaa ka hadlayaa khaladka iyo culeyska badanka ee Belgiumka meeshuu ka imaaday. Lukaku xilli khaldan baa la soo geliyey, taas oo mushkiladda kamana jirin xagga weerarka. Weerarka waxaa la dhihi karaa ciladu inay ka jirto markii kubado badan u imaadaan oo ee la lumiyo, laakiin ma jirin taas. Waxaa jirtay wasad dhexdii haafkii koowaad ilaa haafkii dambe, daqiiqa 70 markii ahaydba, dhexda ninkii Amrabat oo ah number 4-ka kooxda Morocco kubad waa u ogolaan waayey Kevin De Bruyne inuu sameeyo. Kubaddii soo gasho waa kula qabtaa, kubaddii damaco xataa inay soo aada waa kula qabtaa. Dhowr waxaa foul tactic ah, foul aan jaalo lagu qaadan, casaan lagu qaadan, kubadda kula qaba, tuur garab. Xataa markii dambe waxay bilaaween inay culayska ee garoonka ka jiray, ilan garoonka wada Carabi Afrikaan buu ahaa, culayska garoonka ka jiray iyo qeylada ka jiray inay dareensiiyaan kuwa kooxda Belgium. Difaacana markaa la gaaray 70-kii ilaa 90-kii oo markii goolasha dambe lana sameeyaan labada gool ugu dambeeyey. Goolka koowaad waa iska mataqaa markaa la dhaliyeyba, isla markii bay soo ordeen oo waxay galeen weerar. Weerar haddaa gashay difaacaada waxa u difaacaada waxa ka banaanaanayo adeer garoomo, garoon ma ah yaa, waa garoomo space annama caadi ahayn baa ka banaananaya. Taasna maxay u fududaysay goolka labaad ee quruxda lagu dhaliyey Ashraf Xakiim, ninka la yihahdo Ziyech oo gees uu baalloo baxayo soo hagaajinayo. Marka dambe maxaa lagu yidhi? Cobra iska celi. Badaasaa ku baxaya nimanka la yidhaahdo. Waxaan galayaa toos Germany. Ashraf Xakiim waa kaa. Ashraf Xakiim iyada hooyadiisa dhunkanaysa, wallahi bila waa kaasa ninka in dagaaltamay Afrikaana waa kaa, waa dagaaltamay nin Carab ku tilmaamo, waa nin Afrikaana weyn. Arrinta labaad waxaa u gudbaya Germany. Germany oo aad iyo aad uga xumaa in laga badin weeyo, bareejo gashay. Waa ka xumaa in bareejo ay gashay, leanna kubadda horta Spanish marna ku dhici maysid inaad kaga badisid baasaska, dhici maysid marnaba inaad positionka ka badisid, marnana dhici maysidna in aad weerarka kaga badisid. Faariqa laiska taabashada kubadda iyo baasaska, missing pass, baasaska khaldamay ee Germany ba wuxuu ahaa 320 baas baa khaldamay. Macnihii taa waxay kutusaysaa saddex garoonka xataa ninka shalay daawanayay, xalay daawanayba, saddex baas isku xigaba marna ma dhacayn inay Germany isku hagaajiyaanba. Marna Spanishka waxaa la arkayay iska daayay saddex afar baas dhac waxay joogaan dishootaha la joogaa. Morata ilaa marka dambe oo ku tarjumay oo gool ku dhaliyay Morata laftarkiisu waa, laakiin Gool waa waxbuu sameeyeyba. Marka dhanka kale soo fiiriyay, Gnabry, Sane, raggii aaway, raggii oo mataqaanaa Kimmich, Jamal Musiala, nimankii afka qabsanayay. Laakiin labadaas waxaan ku taageeray, waxaan jeclaan lahaa producerka inuu soo saaro jamaahiirta Qataryaanka waxay sameeyeen. Mesut Ozil bay soo saareen miiska. Xorriyat alqowla ka sheekeynaysa waa maxay? Freedom speech ka sheekeynaysa waa maxay? Mesut Ozil markuu muslimiinta ka hadlay Uyghur, qaranka dhan baa laga saaray. Laakiin markii nimanka leexadka ahay markaa laga hadlayana afkaa la qabsanaya balaada ku dhacday. Ciyaartaas bartaas uga gudbaya. Waxaan u gudbaya Canada mise waa Croatia ka hadlaa? Canada iyo Croatia, Canada iyo Croatia. Aniga nimanka Croatia waxaan jeclaa horta Croatia ma aha kooxda awoodda ku fadhida in ay kooxda kasoo horjeeda baabi'iso, saa sida 4-0, 4-1-ka ku baabi'iso. Laakiin 4-1-ka waxaa keentay afarta gool ee laga dhaliyey Canada waa khalad oo galay tababaraha Canada, xulka qaranka Canada. Khaladku waa maxay? Daqiiqadii markii ahayd haafkii labaad markii saa u dhacdayba, iyadoo 1-1 ah, bareeja ah, 1-1 waa meelo laskuma dhaafinba, baa wuxuu sameeyey, wuxuu soo bedelay laacib difaac ahaa. Waa difaac yaa hadalkayga maqla, laacib difaaca ba wuxuu ku bedelay laacibyahan weerar ah. Waa difaaca weerar lagu bedelay. Macnihi waa maxay? Difaaca ka soo baxa, weerar gala. Markay difaaca laba qof bay ku galeen. Moaantaada yaa la dheelaysaa? Brozovic baa la dheelaysaa, Perisic baa la dheelaysaa, Tottenham waxay la dheelaysaa Modric, Kovacic. Soo tiri wixii ich ku dhamaada waa Croatian. Taasna maxay samaysay? Dee xagga dambe waa sida hadda Germany ku sheegay nimanka la yidhaahdo Morocco iyo Belgium. Garoomo war waa iska daaye, ninkii injineera imaadaba mastarad buu qaadan karaa, saas waa cabiri kara inta bannaan wada bannaan. Kow, labo, saddex, afar, wallahi bay ka badin karaan. Iyagaa xishooday, xisni qaran weeyo, way dadaalayaano. Marka saas in lagu soo laantay nimanka yidhahda Canada. Canada rajo ma lah, laba khasaare bay kusoo gashay tabtaas World Cupka uga baxday. Gameka dambe waa qurxin keliya, waxay qurxinayaan groupkooda. Groupkooda yaa ku wada jira? Belgium iyo Morocco. Groupkaas adin ka sheekeeya. Marka groupkaas waa qaabka qualificationka mise soo gudbitaanka 16-ka see ahaani doontaa. Koo waxa ah groupkaas waxaa ugu horeeya nimanka la yidhaahdo hadda Croatia oo afar gool ah oo aan afar dhibcood bay leedahay Croatia. Goolasheeduna waa intee? Waa +1, micnihi waa hal gool u dheeriya bay haysataa. Waxaa kale oo la siman nimanka la yihahdo Morocco, ayaduna ay tahay afar dhibcood, goolasheeduna waa zero. Waxbana laguma laha oo cidnana waxba kuma laha. Goolasha zero iyo waxa waxyaabaha laga wado waxa weeyaan, macnii inta gool lagaa dhaliyey iyo inta gool aa dhalisay maxaa isku dheer? Laba gool baa laga dhaliyey, laba gool bay iyada dhashatay. Marka tabtaas waxay ku tahay zero. Belgium oo saddex ah, kaalinta saddexaad ah, saddex dhibcood bay leedahay, waa one win, hal baditaan ay ka badiyeen Canada. Oo may waa taa Canada, Alphonso Davies waa kaa Canada oo sii daysay. Laakiin Belgium waa -1, hal gool baa lagu leeyahay. Ciyaarta dambe waxaa wada dheeraya marka Belgium iyo Croatia. Croatia haddii Belgium ka badiso, Morocco xataa haddaa laga badiyoba, Morocco waa soo baxdaa. Croatia meesha la yihahdo Belgium haddii ka badisana Croatia, Luka Modric haddii ka badiso, waxaa laga rabaa laba gool oo faariq ah, laba gool oo mataqaana udhaxaysa ah. Maxay 2-0, 3-1, maxay laba gool inay udhaxaysa ah. Markaas waxaa soo baxaya Belgium iyo Croatia. Laakiin haddii mataqaanaaye bareeja gasho keliya Morocco, waa ku daysay Belgium. Xataa haddii badiso waa ku daysay. May haddii badiso waa Croatia ku daanaysa. Marka gameka dambe labadoodaba kii badiya baa soo baxa. Belgium iyo Croatia kii badiyaa soo baxa. Isla qaabkaas aan usoo aado nimanka la yihahdo Spain, Japan, Costa Rica iyo Germany. Waa group E. Group E wuxuu u kala qaybsamaa Spain afar dhibcood leh, Japan saddex dhibcood leh, Costa Rica saddex dhibcood bay leedahay iyo Germany oo hal dhibic leh.
Germany waa -1. Gameka soo socda waxa weeye Germany iyo waxa wada dheelaya iyo nimanka la yihahdo Costa Rica. Jaban sidii u hartaba, may maqlaysaan? Jaban haddii bareeja gasho, Germany waa kusoo aantarta. Costa Rica haddii Germany Costa Rica ka badiso, wini kaga badiso shan gool me lix gool, sida usoo baxdo Germany hadda cag bay banaan ka dhigtayba, og sii dayanaysa cag haa cag bay banaan ka dhigtay. Marka Jabanna waxaa laga raba bareeja keliya. Spain markaas way soo baxdaa. Spain haddii laga badiyaba xataa gameka way soo baxdaa, leanna macquul maaha, ila maaha macquul. Waa laga yaaba World Cup waxba lagama sheegi karo. Aniga saadaalinta World Cup waa joojiyey, leanna meeshuu joogo Pedri iyo Kimmich joogaan, waxba kama saadaalin karo. Laakiin sida aniga niin sheegayaba, Spain afar dhibcood bay leedahay, Japan saddex dhibcood oo zero ah, Costa Rica saddex dhibcood oo -6 ah, iyo Germany oo hal dhibic leh, -1 ah. Marka dhalinyaro, aad iyo aad waa salaaman tihiin. Waa inoo berita insha Allahu tacala. Anuu Cabdiciis Maxamed ah, yaa la ilaawin subscribe-ka iyo commentigaba iyo sharekaba, meel fiicanna gaarsiiya dhalinyaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.